Jaceylkaaga?
Waxaa la yidhahdaa Sagal.
Yaa?
Sagal baa la yidhahdaa, Sagal.
Dumaashigay sooma tiid?
Maxaa dumaashaha ku ah? Sagal maaha.
Sagal waa tahe, dumaashigay sooma tiid oo leeg Cabdiraxmaan ma wada dhalnino adi?
Waan wada dhalnay. Cabdiraxmaan maxaa ii gelaani?
Soo markuu ikaabarayay leeg soo dumaashida markuu walaalkaa uu jecel yahay, adina see ku jeclaan kartaa?
Ku jeclaynaa, walaalkii maa ku jeclaa. Uu kaa tegey soo maaha?
Waay adi gabadhan u shukaansanay, adi naftaada iimaan xumida meel walaalka ku jira maxaa kusoo geli?
Inaa asagana wacdid, anigana wacdid, la sheekaysa, asaga la sheekaysatid, dee aad khaladka ku jirtay wey, adi aad reer gashay, labadeenana waan ku samaysay, asagana waad khalday, anigana waa khalday. Hadda fiiri, Cabdirashiid inaad sheekaysteen ma jirtaa oo xiriir idin dhex maray oo adi aad ka aqbasho?
Weydii bal Cabdirashiid wixii dhex maray.
Cabdirashiid.
Cabdirashiidow.
Haya.
Waxaa la ii sheegay caaway inaad Sagal la hadashay oo aad idhaahday Sagal iyo Cabdiraxmaan arrintaadii wuu ka dhammaaday, qorshahaaga wuu ka baxay, faruu ka qaaday. Waxay ii sheegeen misna inaad xiriir u bandhigatay adig. Xiriirkaas Sagal ma kaa aqbashay markaan ka hor mise kaama?
Laakiin sabab bay lahayd, ma garan.
Waa gartay.
Ani dan kale iyo hiigsi kale kama leeyahay, laakiin waxaa isdhahay meeshaan uu walaalkaa baneeyey.
Ayadan ku weydiinaya, ayada ma kaa aqbashay? Iska daa adiga muraadkaa leed iska dhaaf. Ayada ma kaa aqbashay kaliya waa kaa aqbal ma ku dhahday oo jacaylka ma kula waday mise kulamay weydiinine? Waayo anigana ninkii reerka lahaa baan ahay, ayaduna gabartii dhibsanaysa reerka aan leeyahay ahayd.
Soo jaceyl iyo xiriir iyo qalbiga qof walba meeshuu ka degan yahay ma ahan. Mushkiladda waxay ka jirtaa berrita ani adi haddaan midowno, leeg adaa fududoo shalay imaadee bax ima dhihi doontid, soo maaha?
Ka hor intaan bilaaban, channelka subscribe ku yahay, hadduu ku yahay aad aa umahadsan tahay. Weli hadduu ku ahayn laakiin subscribe saar, aad aa umahadsan tahay. Aha, soo dhow.
Waa dhow Ridwaan.
Magacaaga ka bilaabaysaa iyo sababta meesha halkan u fadhida maanta.
Magacaygu waa Dheeman. Waxaa u fadhiyaa in la ii tijaabiyo qof xiriir jaceyl naga dhexeeyey.
Okay.
Like haddana hadda in mudday adi 2 wiig camal aan wada hadlin, soo dhankiisana ee ka imaaday aamusnaanta. Hadduu magacayga sheego farxadaa la tegi doonaa, laakiin hadduu leeg siduu u tashtay uu qof kala sheegana dee.
Aha. Okay, intee soo socoteen? Noogu soo bilaab bilowgii.
Muddo 7 biloodaa wada soconaa adi.
Intuu joogaa?
Soomaaliya.
Adigan Kenya joogtaa?
Haa.
Mis aragteen?
May.
See isku barateen?
Like TikToka iska baranay, follow iyo follow backa isdhahnay, luuqaa ka wada hadalnay, WhatsAppaa kala qaadanay, in muddaa sheekeysanaynay, call video waa isku aragnay, like dad caadi isku yaqaanay camalaa noqonay.
Waa isku qanacdeen?
Waa isku qanacnay ilaa heer aan gaarno guurkanaga waqtigu ahaa like bilooyinka soo socda inaan ka dhigano.
Guurkiina ee ku ballanteena waxaa ka dhibnaa bilooyin?
Haa, adi 2 bilood camal meelahaas.
Aa ka dhiman?
Haa.
Suu isku bedela marka?
Isku bedel, like asagaa isoo xiriirin jiray, xiriirkiisii wuu like haddaa waca xataa just haddaa waco taleefon ma qabanayo.
Hadda?
Haa.
Mise labada usbuucaa sheegaysay?
Labada isbuuc. Like hadda maba wicinbo labada isbuuc, isbuuc waa wareersanaa, anaa raadinayabo, like qofkii maxaa daaray, ilaa aad uu iisoo xiriirinayay, waqti fara badan, juhdi fara badan uu isoo gelinayay, wixiyaa waayey, like waa raadiyey marka.
Okay.
Raadintii aan raadiyey taleefon inaan la iga qabanaynin, like fariimaha aad dira waa la arki, lagama soo jawaabayo.
Dagaal iyo khilaafna kama horeyn?
May, wax dhib ee like subaxa sukaay dambeysa shaqo uu galaya, shaqadan galaya iyo baaya ku kala tagnay. Wixii ka dambeeyay isbedelka ma garan karo. Like marka waxaa dhacday adiga muddo week markaa kala aamusanahay inuu qof kale isoo call garay, like dhankiisa ka socdo.
Okay.
Wuxuu dhahay marka qofkaasaa maxaa arkay murug fara badan iyo dhibaato. Markaan weydiiyena, like qofkaan isjecleen week maana wada hadlin, sababteedana iimuu sheegin, xoogaa inuu isku buuqsan yahay arkay, WhatsAppkaaga kasoo qaatay, saasoo kuusoo call gareeyey, marka maxaa jiro, adigaa rabaa inaan kaa ogaado i dhahay. Like waa u sheegay, ani wax dhib ee ma ogeyn, qofkaas si caadi ahaan ku kala tagnay, isoo howlihiisa shaqo nolol maalmeedkiisa raadsanayo, wixii ka dambeeyeyna ma garan karaan dhahay. So ama adi dhib samaysay? Maya. Soo haye, qofkaas wuu tashtay uu dhahay. Marka haddii adoo waxba sameynin Like callkiina lagaa qaban waa lagu soo call gareyn waayo, soo qof tashtay waayo dhahay. Okay, waayahaan dhahay, waa iska joogay adiga 3 days camal, haddana wuu soo celiyey.
Isla qofkii?
Qofkii.
Okay.
Like qofkaas awalba like umaa qalmin camal, adoo xiriirinayo rabo hadduu kaa tegay, like waxba niida iska dilin, buuq ha isgelinin, anaa kuu baahan.
What?
Ani
Qofka marka ma taqaanaadi qofka la soo hadlayo?
Qofka like aqoonis dheeraad nagama dhexeyso, laakiin intaa wiilkaas wada sheekeysanaynay laba jeer camal taleefonka yarka like anoo call saaran oo isla hadleyno wuu usoo galay, like yar walaalkii sidii uu asaga dhahay waaye, yar walaalkii ah inaan ku baran rabaa.
Markii ninkan shukaansateen, xiriirkiina fiicnaaye.
Aan wada sheekeysanayna Fiicnaa.
Okay.
Bis wiilku waa la ii dhiibay, magaciisuu ii sheegay, waa is salaanay, hay dumaashaan ku kala tagnay.
Waxaa lagu baray marka in Marka asay may saaxiibeen yihiin, ma walaala yihiin?
Dumaashigii inuu yahay.
Maxaa lagugu sheegay?
Like markaas waxaa la iigu sheegay inay walaala yihiin, walaalkiiaan ku barayaa oo idhi ani saaxiiba ku baraya muu dhihin.
Okay.
Like ani marka way ii cuntan weysay yar la igu baray dumaashinimo inaan qaato.
Okay, marka xiriirkiina waa fiicnaa?
Xiriirka naga caadi u fiicnaa, qofkanaa la i baray.
Qofkanaa lagu baray? Families qof keliya lagaa baray waa?
Oo keliya u ahaa.
Oo walaala yihiin?
Iyo
Muu ka yaraa masuu ka weynaa?
Like maya, midkaan la i barayaa yar, like midka xiriirka naga dhexeeyaa weyn.
Okay, marka waaba istaqaaneenba?
Like taleefonkaas bisa halkaas maalin la iga baray.
Yani saas Yani waa la iskaay baray oo xiriirka waa fiicnaa.
Haa. Magaciisaa la ii sheegay. Sidaan ku kala
Kadib ninkii xiriirka kaala dhexeeyaa kala aamustee?
Haa.
Ninkiyaa kusoo raadinaya marka lagu baray?
Haa, kow, laakiin wuxuu igu soo raadiyey inaan qof dumaashidiis ahay oo like cillad ee anii ninkan naga dhexeysa inuu like Oo haan isku keen soo dhaweeyo.
Maxaa idin kala aamusiyey oo kale? Okay.
Tii marka way u masaamixi weysaan u maleynayaa, like ani dhankayga, laakiin waxaan ku dhahay soo wuxuu ku tegayna ma aqaano. Like weyg dhanaan raadinaya inuu caafimaad qabo qofkii markaan ogaadayna waa faraha iskaga qaadan ku dhahay, inta iska badan ma raadin karo.
Okay.
So asagaan ka sugaayay meeshuu ka soo baxo, haddana yarkii oo like loo soo diray nabadoon ahaan uu like naga dhexaadiyo, like asina xiriir iisoo bandhigtay, like qofkaas inuu ku rabin aa arkay, like anaa marka aan kaa maarminoobo, like qof qiimo badanaa tahay, shalay asaa kuu imaada, asaa kaa tagay, wax shida male meesha xiriirkanaga ani adaa xiriir samaysano.
Inuu idin dhexeeyo.
Anigii yaab iyo yaxyax waxa ku hadla garan waaye. So qofkan dumaashinimaa la ii baray, inuu la dhashaa haddana la ii baray, saaxiib la iima barin, asxaab la iima barin.
Wuxuu ku leeyahay anaa ku rabo.
Haa.
Ninkaas ka ilaaw.
Ha, iskaba dhaaf, wuu kaa maarma qofkan, wuu tegey, waxba ha raadin, waxba ha dabagelin.
Muxuu kuu sheegay, ma weydiisa adi ilan aduu information kaa soo raadiyey, asna waa isla joogaan soo maa?
Haa, waa isla joogaan.
Muxuu kaaga sheegay asiga xaggiisa? Mise ninkaas iska dhaaf?
Like May, rabitaan dhanba ma jirto dhehe, iska dhaaf qofkaas.
Anaa ku rabo.
Marka soo markii qofkaas uu saas uu yahay, haye adigana adi anaa waan kaa helo, anaa kaa helay, anaa ku rabo, maxaa qofkaas u raadinaysaa camal? Like, way ii cuntami weyse marka qof la yiri like waa walaalkey oo dumaashinimo la ii bara, haddana inaa xiriir la sameeyo. Like soo taleefonkan iska jartay, fariimuu soo didiraa, like soo call gareeya, laakiin aan ma ka qabto.
Okay, marka markuu kuu soo bandhigtay xiriir ama in asaga ku rabo oo walaalkiis ka ilaawdid, maxaa ugu jawaabtay adi?
Like caqligal ma noqonaysaa dhehe.
Ma shaqaynayso.
Ma shaqeynayso.
Kii kale waa jeceshahay marka weli adi?
Like haa, dabcan waan jeclahay.
Okay, ninkan kale muxuu kaaga sheegay oo kale? Ma reer uu leeyahay, ma se waxay?
Like asaa ii sheegaba reeruu leeyahay, yes, waxba igamuu qarin.
Ninka hore aa shukansanaysay ee ninka walaalkiisa?
Haa. Reeruu leeyahay, owlaada u joogto. Like, dhankaas waa caadi waaye, mar horaa la ii sheegay.
Adaab ku ogeedba?
Waan ku ogaa.
Inaa la gurstaa?
Wax qarsoon ma ahayn.
Okay, adna waa ku rabtay asoo xaas leh?
Haa.
Mana is arkin?
May.
7 bilood waa la socoteen?
7 bilood taleefonkaasa ka wada soconaa.
Guurna waa ku ballanteen?
Haa.
Wow, waa lagu gembiyey hadda.
Haa.
Walaalkiisa hadda kule anaa ku rabo.
Haa, soo marka asaa rabaa inaa ogaado like wuxuu ku maqan yahay, like wuxuu video iisoo share gareynayaa weli.
Kii shukaansanaysay?
Kii hore. Haa, like waxna hadda ma wada hadalna, laakiin videogii arko oo like jaceylka lagu soo share gareynaya, sida qof la qayaanoo kaleeto uu hadlooyaa like.
Asaa is qalbi jebinaya.
Haa, jaceylka ma dhammaado oo kale, wax saas usoo page-kiis usoo dhigaya, annagu iisoo dirooya.
Hadda marka waxaa rabtaa?
Waa tijaabinayaa.
Yaa la tijaabinaya hadda? Ma kii dambe waa ku jeclaa?
May, qofkii hore, like ani asi xiriirka naga dhexyaala tijaabinaya.
Soo xaasla maaha?
Haa.
Xaasla waay number one, saasaa ku raacday. Kadib wuu kaaga boodayba, guurkii wuu kaaga baxay.
Saddex nin walaalkiisa ahaa anaa ku rabo kule, ninkaa kuma rabo. Caddeyn kale ma adaa u baahan? Ma iskaba dhaaftid already walaalkiisa ee asaga ku baray ee ka yar waa hadduu saas ku leeyahay.
No, waa ogaanaya. Waa ogaanaya.
Teeda kale dadkaas ayaga maxaa dabeecad xuma nasab ma baahan laba qofoo walaala hal meel isla rabo.
Like walaalo waxaa laga yaabaa Walaal wuxuu u dhahayo like inay qaraabe ay yihiin, inay asxaab ay yihiin, like walaalku af iska soo qabto waa laga yaabaa.
So adigii lahaa anaa wax kasoo koriyo dhah.
Ah, like wuu dhahay, laakiin furinti maxay noqon kartaa? Abtigiis maa dhalay, adeerkiis maa dhalay.
Ma u sheegta marka kan dambe in ninka walaalkiisa yahay kusoo damcay?
May. Wax hadal ema Ma like ma iskool gareeno ani asi see u sheegaa.
Magaciisa?
Like midka hore xiriirka aan leenahay soo maaha?
Ha.
Cabdiraxmaan.
Adigana magacaaga?
Sagal.
Sagal.
Yeah.
Haddii oo kan iska socday oo kan labaadna si genuine ah kuu rabo, ma ka yeri lahayd xiriirkiisa?
Hadday walaalo yihiin may, inaan soo ogaado waa horta inay walaalo yihiin.
Haddii kan ahaatayba oo xaasilan uu ahaan kumana raboba, already ninkan walaalkiisaaba ka garan kartaa mugti kaba soo qaadan waa wacni waa ku sheegi waayey.
May, Labadoodaba waa u jarayaa. Wax xiriir dambe lama sameynayo.
Haddii walaalo saxa ahayn oo qaraabo lahayn?
Ha ahaadeena mase yay ahaan, laba qof oo iska agdhow soo ma aha? Bis waaye.
Adiga naftaada ma intuu ka joogaa Galmudug?
Like ma sheegi karo walaa, Gaalkacyo agaheeda waaye.
Duuru joogaa adi tuulooyinka. Wow. Nairobi naag laama nin laama ka dhacday mise maxaa meeshaas gaari walaalo?
Ma ka dhicin, laakiin qof walba hobiyuu leeyahay soo ma aha? Like dadka xiriirka badan ma ihi ani.
Dadku waxay dhahaan Xaasla ma rabo kale, adiga waay u dooratay in
In la ila guursadaa xataa aan rabaa, wax kale iska daaya.
Eh?
Xataa mid saddexaad ku darayaa.
In gadaal lagaa keeno ma kaftanay kaa tahay mise runay kaa tahay?
May, really waxaan u masiiraya naag waxba ma ii dheer soo maaha.
Guur ma soo martay?
Waxaaba soo maray.
Ma lagula qabay?
May, keligay ahaa.
Maxaa jijibiyey guurka?
Like calafkaas soo dhamaaday, xumaan maana ku kala tegin.
Okay. Tan kale, ninka xaasle hadduu yahay, haddii xitaa qalbiga ka jibisay, siduu qalbi jab usoo saaranaya? Xaaskiisa ma weydiinaysa yaa qalbiga kaa jibiyey? Si xaaskiisa ma ogeed in adiga xiriir kaala dhexeey ninka?
Like taas ma sheegi karo.
Muxuu ku yidhi? Weligaa ma kaala hadlay in adoo xaas qaba si xaas kala guursanaysa haddana?
Haa, waa dhahay.
Muxuu ku yidhi?
Soo caadi waayo dha, waa u sheegayaa. Like qofkaas wuxuu ku qanacsan yahay waa u sameyna, laakiin adi kaama maarmi.
Kama maarmi. Maxay ugu jeclaatay ma weydiisa?
Like may, waxay ugu jeclaatay meesha ma taalo like
Yani qofka haddii la dhaho aadan kuu rabaa, ku jeclahay oo kaama maarmi, marka la weydiiyo kale soo su-aal ma imaanayso ama
soo dabeecadaada iyo facekaagaba like qofaa rabaa tahay.
Faceka face ahaanuu kaaga helo ku leeyahay mise?
Like dabeecadaada maa ka helay.
Adi maxaa kaga heshay adigana?
Like sidoo kale, like weliba qof oo like diin loo u egyahay oo like markaa la hadlayo like cashara ku jira.
Adiga?
Asaga.
Oo marmar markaa wacdoo kale cashara ku jira ku leeyahay?
Haa.
Cashar xaaskiisa kula jira miyaa marka mise cashar masaajid?
May, Masaajid inay tahay like way cadday, sababta banaanka markuu soo istaaga ila hadlayaa maqlayaabo.
Ama cashar kale lagaaga sheekeynaya adi?
Inuu dhageyga ku maqlaayo.
Dhegeysi maa tiri?
May, like banaanka soo taaga masaajid microphone leeyahay.
Aduu Masaajidka aduu dariskooda yahay.
Waa la maqlayaa. No.
Iska soo gaara codka.
No.
Okay. Magaciisa ii sax?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, adigana Sagal.
Sagal.
Okay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cabdiraxmaan.
Ah.
Ii waran?
Ya.
Maasha Allah. Cabdiraxmaan, Ridwaan Isaaq wiil la dhahaa kula hadlaayo.
Waa garta.
Barnaamij tijaabi jaceylkaaga lahaa sameynayaa.
Waa garta.
Barnaamijka waxaa isku ogaaday dadkas jecel, dadkas qaba inay daacad isku yihiin kale.
Aad iyo aad.
Qofaa khadka ku jira oo ku tijaabinaya. Ma jirtaa qof wax kaala dhexeeyaan adi?
Oo yacni asagoo jecel ama ani aan jeclahay?
Qof adii jeceshahay muu jiraa?